Waa kuma taliyaha cusub ee hoggaanka howlgelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaanu warbixinteennan ku qaadaa dhigi doonaa qofka uu yahay taliyaha cusub ee hoggaanka howlgelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee, waxaa si rasmiya loogu magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee hoggaanka howlgelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Korneyl Mustafe Cabdi Xasan. Korneyl Mustafe Cabdi Xasan ayaa sannadkii 1986-kii waxa uu ku dhashay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isagoo dugsigiisii hoose iyo kiisii dhexena ku qaatay dugsiga Xuseen Giire, halka dugsigiisii sarena uu ku qaatay dugsiga sare ee 26-ka Juun. Intaasi kadibna waxa uu Korneyl Mustafe u digarogtay dhankaasi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee, Mustafe ayaa ka mid noqday saraakiishii dhammaystay koorasooyinkii leyli sarkaalka ahayd, waxayna saraakiishii ay ka howlgaleen qaybaha kala duwan ee ciidanka qaranka. Mustafana waxa uu si rasmiga uga howlgalay taliska guud ee ciidanka qaranka oo ka shaqaynayay ilaa sannadkii 2012-kii. Kadibna waxa uu wareegay kuliyadda ciidamada qaranka ee Cabdilaahi Askar, halkaasoo markaasi uu ka bilowday isbeddel dibuhabaynta ciidanka qalabka sida, isagoo ka mid ahaa saddexdii sarkaal ee ugu horreeyey ee loo magacaabo kuliyadda. Waxaanu noqday madaxii waaxda tababarada ee kuliyadda, halkaasi oo uu joogay ilaa dabayaaqadii 2016-kii. Mustafe isagoo isbarbar waday shaqada iyo waxbarashada, waxa uu horraantii sannadkii 2018-kii u wada bilaabmay laba master oo kala ahaa abaanduulka sare ee ciidamada, Senior Staff of Company College Ethiopia, iyo takhasusaadka kale oo uu ku saabsanaa maamulka iyo maaraynta hay-adaha ammaanka ee loo yaqaano Security Sector Management, oo ay bixinaysay jaamacadda Cardiff University ee UK, fariceeda Bariga Africa Etoobiya. Kadibna kasoo noqoshadii waxbarashadiisa, Mustafa waxa uu noqday mid ka mida taliyadii guutooyinka jiidda hore, gaar ahaan guutadii kamaandoosta ahayd ee Libsade iyo guutadii 10aad, oo xilkaasi kala dambeeyey uu hayay ilaa 2023-kii. Isagoo xilka taliya guuto ahaa ayuu 2023-kii u ambabaxay waddanka Taiwan, halkaas oo uu kaga biiray kuliyaddii dagaalka Taiwan National Defense University. Mustafana waxa uu dalka dib ugu soo noqday bishii Setembar 2024-kii, waxaana loo magacaabay ku-xigeenka hoggaanka howlgelinta oo uu hayay xilkaasi ilaa wakhtigan oo uu dalacay taliyaha hoggaanka howlgelinta. Waxbarashada guud ee taliyaha hoggaanka howlgelinta ciidanka qarankuna dhanka waxbarashada gaarka ee Mustafa waxa uu qaatay degree Development Management oo ay bixiso jaamacadda Civil Service Institute iyo master degree oo uu ka qaatay jaamacadda Hargeysa, qaybta loo yaqaano Graduate School. Waxa uu sidoo kale tababar koorasooyinka gaabana ugu baxay waddamada dibadda sida UK. Guulihii goobaha tababaradana Mustafe haddii aynu tibaacno dhanka waxbarashada, Mustafe wuxuu kaalinta koowaad ka galay laba jeer kuliyadihii uu u tegay waxbarashada iyo tababarada markii uu ku jiray leyli sarkaalka Cadet Program 2009-kii. Waxa uu noqday ardaygii ugu horreeyey ee kaalinta koowaad ka gala kuliyaddaasi, kuna guulaystay biladda dahabka ah. Markii labaadna waxa uu kaalinta koowaad ka galay kuliyadda abaaduulka sare ee Itoobiya, isagoo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Calina uu guddoonsiiyey biladda dahabka. Taariikhda Korneyl Mustafe Cabdi Xasan, taliyaha hoggaanka howlgelinta ciidanka qaranka, halkan kuma soo koobi karno, laakiin waa intii aanu ka gaadhnay. Aniguna waxaan ahay Khaalid Fantastic.